Kalluunka magaalada wuu yaryahay, wuu yaryahay. Imanka anugu raas baan qaatay, soomaad garan. Qaybtaana waxaan u isticmaalaa rugaga dheecaanka kawdhi. Kalluunka kale waan goyn kari weyne, macacadkiiba kalama goyn karo kawladii oo magaalo wax wala sixir barar buu noqday. Marka isagina wuu yaraaday.
Magaalada Burco bulshada ku nooli waxay isticmaalaan hilibka noocyadiisa kala duwan, iyagoona iminka aad u isticmaala kalluunka. Dadweynaha reer Burco ayaa fahmay sanadihii u dambeeyey kalluunka iyo faa'iidada caafimaad ee u leeyahay jidhka, kaasi oo bulshada gobolka Togdheer ay aad u isticmaasho iminka cunista hilibka kalluunka. Waxaa muddo laga la'yahay magaalada Burco kalluunka, iyagoona ay albaabada ay u laaban yihiin shirkadihii iyo sidoo kale goobihii sii iibi jiray kalluunka ee ku yaalay gudaha magaalada Burco, iyagoona sheegay in kalluunka la waayey uu saameyn weyn ku yeeshay macaamiishooda. Ganacsatadani waxay sidoo kale sheegeen in aanay Somaliland lahayn tallaagado iyo sidoo kale goobo kalluunka marka badda laga soo saaro lagu noolaysiiyo, taasina ay sabab u tahay in Somaliland kalluunka la waayo marka la galo xilli roobaadka.
Rabadaanba ka horba wuu yaraa kalluunku, oo wuxuu lahaa dee meheraduhu afar afar habeen iyo shan habeen bay xidhnaayeen intaan rabaan bay inoo soo gelin. Waxaa la odhan karaa waa xilli buu iska leeyahay oo runtii aada u yaraado oo maaragtay soo helitaankiisa u adkaado si ay minamadan dee doonaa ay u soo helaan. Marka dhowr waxba sabab bay u yihiinoo waayitaankan la waayayo xilli baa jirta dee xagga cimilada oo kale ay sababto. Marka inagu dee kayd ma lihin oo waxaynaan haysanin kayd. Markaynu kalluunka weyno mid kaloo inoo yaalay oo la soo baxayna oo inoo kaydsanaa, hadday tahay dee mid meel biyele lagu kaydiyo nool iyo hadday tahay mid freezer lagu kaydiyeyba oo qaboojiyaha ku jira, labada midna ma lihin. Marka gaadhigaas wixii inoo keeno ayuunbaa nasiibsanaa. Maalintuu soo helana dee kalluunku wuu yaalla, waa la hayaa. Maalinta uu soo waayana magaaladu waa kalluun la'aan, meheradu waa wada xidhmayaan.
Kolley macaamiisha way kalluun yaraantu way saameynaysaa. Dee marka qofku meeshii waxba ka waayo way dhici kartaa inuu saameyn ku yeelato. Hase yeeshee markii wax yimaadaan way naga iibsadaan dadku, aad iyo aadna si fiican way naga iibsadaan. Dee si fiican buu naga soconaya xilliga badnaa kalluunku. Se imika aad iyo aad sida horeba idinkuba sheegteen, kalluunku aad iyo aad buu yaryahay. Annagu waxaanu nahay reer Burcaan joognaa, ma garan karo cimilada imika badda ka jirta ee kalluunka yareeyey. Hase yeeshee way kalluun yaraantaas wayna saamaysay. Meheradaha waad arki kartaa imika badankoodu way xidhan yihiin kalluunka lagu iibiyo. Annaga intan baa noo timi gaadhi dhimay 100 kiilo iyo nooga keenay saaka Berbera, Laasqoray iyo ama Maydhoo kale iyo ka iman jiray mararka qaarkood. Hase yeeshee iyaguna waxaan leeyahay waxba ma hayno.
Ganacsatada kalluunka ee magaalada Burco waxay sidoo kale sheegeen in kalluunka la waayey ay sabab u tahay roobabka curtay oo ay sheegeen inay baddu kacdo marka la galo xilli roobaadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.